Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu u dhagan nuglaado cabashooyinka ka imanaya gobollada bariga Somaliland, cabashooyinkaasi oo ku aadan adeegyada caafimaadka.
Anigu sababta ugu weyn een aan ku aanaynayo dib u dhaca iyo baahiyaha ka soo yeedhaya gobollada bariga ee ku aadan baahida dhinaca caafimaadku inay tahay ama salka ku hayso madaxda wasaaradda caafimaadka oo gobollada galbeedka ka soo wada jeeda dhammaantood. Tusaale ahaan, sida wasiirka wasaaradda caafimaadka oo gobollada galbeedka ka soo jeeda, wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo ka soo jeeda gobollada galbeedka, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka gobollada galbeed ka soo jeeda. Sidaa daraaddeed waxaan madaxweynaha leeyahay, madaxweyne, arrintaa hoos u eeg, qalinkaaga dambana arrintaa ku saxbaan u soo jeedinayaa madaxweynaha.
Geesta kalena waxa uu dhaliilo u soo jeediyey xogayuhu wasaaradda caafimaadka iyo guddiga ka hortagga iyo la tacaalidda xanuunka COVID-19 ee Somaliland.
Basaskii ilaa dhigaha la haystaa, gawaadhidii yarraa barobogostii ilaa xagga dambey buuxaan. Waxaan leeyahay guddidaasi ma hayo ama gobolka Maroodi Jeexba lama hayo. Xanuunkiina waynu ognahay inuu ilaa heer dhimasho marayo. Waxaynu ka warhaynaa tirada guud inay 43 marayso. Waxaynu ka warhaynaa isla saaka inay wasaaraddu dad cusub ku dhawaaqday, in shalay iyo daraadba loo dhintay. Waxaan leeyahay guddidaasi dhowr jeer miidiyahan ka arkay iyagoo qaar ka mid ah raggii la magacaabay oo shaqo dowladda hoose leedahay ku mashquulsan. Waxaan leeyahay war fadhiga ka kaca oo hawshaa qaranka u haysaan fuliya oo labalaaba wacyigelinta, maadaamuu xanuunkii nala joogo. Guddiyada gobolladoo dhanna saasaan ugu baaqaya. Waxaan leeyahay xanuunkan dawada keliya loo hayaa waxa weeye waa ka hortag weeye, dawada keliya adduunyada u haysaa. Marka inaynu fadhiga ka kacno oo bulshadeenna wacyigelinno oo aynu uga digno khatarta uu leeyahay ayaan ugu baaqayaa. Wasaaradda caafimaadku waxay maanta jaanis u haysataa dhisidda iyo kor u qaadidda baahiyaha adeega caafimaad oo tayo leh dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtoo ah waxaynu ka warhaynaa in sanduuqa loogu talagalay ka hortagga xanuunku lagu ridayo 3 milyan oo 1 milyan oo ka mid ah xukuumaddu bixisay. Waxaynu ka warhaynaa in mashaariicdii qaranka lagu horumarinayo oo dhan la joojiyey. Waxaynu ka warhaynaa in 18-kii May xuskeedii la joojiyey oo miisaaniyadeedii. Sidoo kale waxaan ka warhaynaa in la joojiyey 26-kii Juun xuskeedii. Sidoo kale waxaynu ka filaynaa gudaha iyo beesha caalamkaba inaynu dhaqaale ka helno. Waxaasoo dhan 80% waxay gelayaanuun fidinta adeegyada caafimaadka. Marka haddii ay wasaaradda ka muuqan waayaan, waxaan u fahmaynaa uun inaanay jirin isla xisaabtan cad ama run ah. Markaa waxaan ugu baaqayaa wasaaradda inay ka faa'iidaysato jaaniska oo arrintaas maaragtay ay si cad uga soo baxdo.
Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.